Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Waxaan rabaa in sha Allahu hor istaagaygana uu yahay inaan akhriyo bayaankii culimmadu ay ka soo saareen, gaar ahaan qeyb ka mida culimada Muqdisho, arrinta ku saabsan filinkan loogu magac daray Arday ee uu baahinayo, qeybtiisii koowaadna uu baahiyey iyo xayeysiiskiisiiba telefishinka la yidhaahdo Bile. Marka bayaankii culimadan akhrinaya insha Allah. Cinwaanku waxa weeye bayaanka culimada ee ku aadan filimka Arday. Maanta oo ay bishu tahay 13-ka Shawaal 1444, kuna beegan 3-da bisha shanaad 2023, waxaa kulan isugu yimi qeyb ka mida culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada Muqdisho, waxayna isla gorfeeyeen cawaaqib xumada ka dhalan karta diin ahaan, akhlaaq ahaan iyo bulsho ahaanba filimka loo bixiyey Arday ee uu sameeyey TV-ga Bile, isla markaana baahiyey qeybtiisii koowaad. Waxayna si midaysan isula qaateen in filimkaasi uu xambaarsan yahay dhaqan xumo afeed iyo mid adineed labadaba, af iyo adinba dhaqan xumo inuu xambaarsan yahay, taas oo dadka saameyn dadka sameeyey ku ah dembi iyo culays aanay xambaari karaynin aakhiradooda iyo adduunkoodaba, ummadda ay ka dhasheenna u ah ba iyo hoog, gaar ahaan jiilka cusub, xilli ay dadku la daalaa dhacayaan dhibaatooyin fara badan oo xagga nolosha iyo amnigaba ah. Sidaa darteed culimmadu iyagoo ka duulaya raadadka xunxun ee ka dhalan kara filimkan iyo baahintiisa, waxa ay soo saareen bayaankan soo socda. Kow, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay Allah ka cabsadaan, gaar ahaan hay-adaha warbaahinta nooc kasta oo ay yihiin, iskana ilaaliyaan baahinta wax kasta ee wax u dhimaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban, kana taxadaraan soo gudbinta dhaqamada shisheeye ee xunxun. Qodobka labaad, culimmadu waxay si buuxda u taageersan yihiin baaqii hay-adaha waxbarashada ay ka soo saareen kulankoodii dhacay 10-kii Shawaal 1444, kuna beegnaa 30-ka bisha afaraad 2023. Qodobka saddexaad, filimkan Arday waa filim ka been sheegaya xaqiiqda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dugsiyada dalka ka jira, xagga lebiska ardayda dugsiyada iyo akhlaaqda goobaha waxbarashada labadaba, taas oo caddaynteeda laga heli karo dhammaan hay-adaha waxbarashada oo dhan, sida Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo dalladaha waxbarashada ee gacantan ku soo hayay ardadan Soomaaliyeed laga soo biloobo yacni xilligii dowladdii dhexe ay burburtay. Afar, waa filim loo yacni loogu talagalay in lagu suurad xumeeyo bahda waxbarashada, laguna sumcad dilo ardayda Soomaaliyeed, waalidiinta ardayda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ummaddeenna ku tusmaynayo in ay yihiin dad ka dhintay dhinac walba, diin ahaan, waxbarasho ahaan, dhaqan ahaan iyo nolol ahaan intaba, sababtoo ah waxbarashada iyo goobaha waxbarashaduba waa buulkii ugu dambeeyey ee ummaddeenna lagala dagaali lahaa, taas oo aanay culimmadu ka shakisnayn in dagaalkaasi ay ku lug leeyihiin hay-ado iyo dowlado shisheeye labaduba. Shan, waa filim u horseedaya jiilka yaryar akhlaaq xumo iyo fasaad, waayo dhaqan xumadii ayaa lagu turjumay af Soomaali, goobihii waxbarashadana waxaa laga turjumay wax aanay ahayn.
Iyadoo aan ognahay maanta doorka baraha bulshadu ka ciyaarto fasaadinta iyo dhaqan rogga ummadda oo ah dhinaca xun, iyadoo la awoodi karo in loo adeegsado dhinaca wanaagsan. Haddaba, kow, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan hay-adaha arrintani ay khusayso iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba in cawaaqib xumada arrinkan looga hortago si heer qaran ah. Labo, waxaan ugu baaqaynaa telefishinka Bile ee diyaariyey filimkan in aad Allah uga baqdaan sii daynta filimkan iyo baahintiisaba, haddaad dad muslimiina tihiin, ummaddiinana aydan u horseedin fasaad diineed iyo mid akhlaaqeed labadaba, mujtamiciinana aydan ka bixinin suurad xun. Wabillaahi towfiiq. Bayaankaas halkaasuu ku egyahay. Wajazaakum Allahu khayran.